Samaynayo wadanka Soomaaliya ma ahayn in dowladda Soomaaliya arrintaas in la eg ay u dulqaadato. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Soomaaliya way noolaane, way jire, weligeed way joogi doontaa inta adduunku jiro. Laakiin dowladda Imaaraadka ee ka yar Jowhar ilaa Xamar ka yar in ay nagu dulmeereysato, ay waxay doonta naga samaysato, waxaa waaye dadnimo xumo Soomaali maanta madaxdeedu ay leeyihiin waay. Soomaaliya waa inay tallaabo cad ka qaadaa Imaaraadka, waa inay safaaradooda waddanka laga xiraa, waa in wax kasta ay lug ku leeyihiin laga saaraa waddanka. Haddii kale sida ay u galeen Yemen, sida ay kuwa mucaaradka sheeganaya naftirkooda ayaa Imaaraadka dabada ku wato. Dowladda Soomaaliyeed hadda joogtana waxaa laga rabaa ayaduna Imaaraadka ayadaa ku hayso waddanka, waxaa la rabaa in ay waktiga noogu dhow noogu dhawaaqdo in la kala tegey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya kusoo kordhay, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland ay siiyeen dowladda Israel, taasoo hadalhayn iyo buuq badan dhalisay, diidmo xoog lena ay ka samaysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto saaxiibada Soomaaliya kuwooda aadka isugu dhowey ayaa iyaguna go-aana ka soo saaray, ururada caalamigana sidoo kaleeta, hadduu noqon lahaa Midowga Afrika, Jaamacat Alcarab iyo dhammaan ururada ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa iyaguna ganafka ku dhuftay aqoonsiga Soomaaliya oo ay ku sifeyn inay tahay xadgudub lagu sameynayo dhulka Soomaaliya oo ah midaan la kala goyn karin, waa siday u dhigeen hadalkii. Dhanka kaleeto waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel oo toddobaadi gudahood ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen inay aqoonsiyeen 26-ka bishii lasoo dhaafay ay tahay mid si kale ayadana ay xaaladdu cirka isugu sii shareerta mar kaleeto oo aa moodid in ay tahay mid tallaabooyin issoo taraya ama degdegaya si xooliyana ku socda inay tahay. Haddaba arrimahaas si aan wax badan oga ogaana ayaan waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xaaladda sida ay tahay. Waxaana igu marti ah xafiiska maanta Kalsan TV Studios magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Roble Oleyare oo ka mid ah suxufiyiinta iyo falanqeeyaasha sida weyn wax u falanqeeya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo TV.
Aad iyo aad waa mahadsanta Cabdulaahi iyo Kalsan TV.
Cabdiraxmaan, dowladda Israel waxa ay 26-ka bishii lasoo dhaafay December ku dhawaaqda aqoonsi inay siisay dowladda gooni isutaagga ku dhawaaqda kol hore ee Somaliland, dowladda Somaliland ay u taqaana waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa falcelin xoogla ka samey arrintaas dowladda Soomaaliya taageerayaasheeda oo ay ugu horeeyaan Turkida, Masaarida, ururada ay ka mid tahay Jaamacat Alcarab, Midowga Africa, Qatar iyo dalal badan oo Carbeed. Intubana waxay sheegeen inay tahay muqadas midnimada Soomaaliya. Sidoo kaleeto wadamada Midowga Africa ayaguna waxay si adag arrinkaa uga soo horjeesteen. Haddaba waxaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Bal ka war arrintaas.
Bismillaah. Cabdulaahi, waxay ka mid tahay booqashada maanta, booqasho ma la dhihi karo, waxaa la yidhahdaa imaanshaha kediska ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku yimid Soomaaliya, qayb ka mida oo ah waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sida loo yaqaano. Waxay ahayd mid maaragtay ka mid ah maaragtay waxyaabaha ay Israa'iil beryahanba ay waday oo ah arrintii Gaza ka qabsatay iyo dhibaatadii ka qabsatay iyo caalamkii oo dhan oo kasoo horjeeda darteed, si ay u weeciso ama ay u wareejiso indhaha adduunkan uga duudo, waxa ay bilowday, waxay heshay fursad ay maaragtay ay ra'yil caalamka iyo saxaafadaha adduunka iyo wararka adduunka ay wax ku qaldi karto. Marka taas waxay ka mid tahay imaanshahan uu yimid oo ah mid kheyri sharci ah ee uu yimid dhulka Soomaalida uu yimid. Waxa ay u muuqataa inay tahay daandaansi tii ugu weyneed. Haddaanay maaragtay arrintaasna waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka qaado arrinka asaga.
Dowladda Soomaaliya jawaab ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda saacada kahor oo ay leedahay waxaan dhaleecaynaynaa, laakiin markaa dhan kale ka fiirisid lama oran karo sida dad badan oo falanqeeyayaal ay sheegayaan, sida hadda u sifaynaysa ah inay wareejinayso ama ay ka weecinayso xaaladda Gaza. Waxaa jira beryihii ugu dambeeyey inay aada usoo kululaanaysay xaaladda Baabulmandab iyo badda Cas buuqa ka taagan iyo marinkaasoo ah mid xasaasi ah, dalal badanna ay daneynayaan. Waxaan ognahay bilihii ugu dambeeyey in Xuutiyiintu ay dagaal ba-an ku qaadeen markii ay isdirireen ama dagaalku dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, Xuutiyiintuna ay sawaarikh ka ridayeen. Haddaba maadaama ay tahay goob istraatiijiya, arrinkani ma la oran karaa waxa ay sii shidaysaa ama ay cirka kusii shareeraysaa xaaladda ka taagneed mandaqadda, ama Soomaaliya waxay isku bedeli doontaa goob Ay ku hardamaan dalalkaas danaha kala gaarka ah?
Run ahaantii, Israa'iil arrintan ay ku dhaqaaqday Soomaaliya dhexdeeda ah, ay bilowday inay Soomaaliya sidai u kala jari lahayd, waxay u aragtay fursad iyo meel ay ka soo geli karto dagaalka kala dhexeeya waddanka Yemen, gaar ahaan Xuutiga, iyo maaragtay cunaqabatayntii laga saaray dhinaca badda Baabulmandab ama Badda Cas, maraakiibtii mari jirtay oo ilaa hadda saaran oo aanay mari karin maraakiib Israa'iil ay leedahay. Taas ayaa waxay keentay in ay si deg dega arrintii Soomaaliya usoo gasho oo ay u aragto fursad inay maaragtay ayadana meeshaas wax ka dhacsan karto, ay wax ka soo degi karto, ayna ka maamuli karto marinka Badda Cas. Laakiin hal arrintaas maaragtay ay samaysay Israel ee ah aqoonsi sidiisaba waa wax maaragtay iska caadi ah oo Israel ayada naftirkeedan la aqoonsanin. Marka wax maaragtay hadda oo aqoonsigaas uu kordhinaya male, laakiin waxaa dhibaato weyn keeni karta markay soo caga dhigtaan dhulka Soomaalida ay imaadaan Israa'iiliyiintu, markaas ayaa dhibaato imaan karta.
Laakiin ogow, maanta hadallada soo baxay iyo dad badan waxa ay sheegayaan, sida aan la dhex marayo, in dhulka Berbere, magaalada ah meel istraatiiji ah, Israa'iil ay danaynayso inay soo degto, dowladda Somaliland laga yaabo inay dhulka siisa halkaas si ay danaha ganacsiga iyo militariga ay rabaan inay isweydaarsadaan ay ugu noqoto xarun ama goob, iyadoo la og yahay in horey loo sheegay in goobtaas ay ku yaalla saldhig Imaaraadka uu leeyahay. Haddaba tani maxay bedeli kartaa, maxayse keeni kartaa?
Horta arrinta ka socota dhulkaas waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sida loo yaqaan waa arrin maaragtay waayadan dambe soo karaysa oo inay dhibaatooyin fara badan meeshaas ka imaan karaan ay muuqatay. Haddii meeshaas saldhig laga siiyo, horta hore Somaliland ma bixin kartaa saldhig? Waa su-aasha isweydiinta. Sharciyan maya. Israa'iil hadday timaado waxay ku timid xoog, waxaana dhici karta oo ii muuqata in meeshaas uu ka dhici doono dagaal halis ah.
Yaa la dagaalaya? Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay tabarta military ee ay leedahay, xataa ma xukunto gobollada hadda aan ka hadlayna ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Awood ciidan iyo mid ay ku leedahay siyaasadeed midna ma jirto. Waxaan ognahay inay Somaliland hawsheeda gaar u wadato, inay dekedeeda ayada gaar u maamulato. Waxaan ognahay in saldhigga meesha ku yaalla ayada iyo dowladda Imaaraadku ay heshiis ku yihiin, dowladda Soomaaliyana aysan ilaa hadda caddayn sheegin ama ogolaansho ay bixisay hadday noqon lahayd dhinaca saldhigga ama waxyaaba fadha. Haddaba yaa ka celinaya Israa'iil? Maxaase ka hor istaagi kara?
Midda ah Imaaraadka jooga waqooyiga ama Berbere jooga waa mid ay dowladda Soomaaliya ogolaatay. Taasna waxay kutusaysaa lahaanshaha dhulka iyo awoodda bixinta dhulka inay leedahay dowladda Soomaaliya.
Way ogolaatay. Ilaa laakiin Roblow, ilaa hadda lama hayo caddayn dowladda Soomaaliya ay leedahay saldhigaan aqoonsanahay ku yaalla meesha.
Saldhig kuma yaallo Imaaraad ah sidaan maqlay. Waxaa ku yaallo maaragtay DW qoladii Dekeda isticmaalkeeda.
Maya, dekeda iyo DP World isticmaalkeeda.
DP World.
Waxaa muddo fara badan baryahan ugu dambeeyay aad Berberena in ay ka siiyeen dhul saldhig military oo Imaaraadku leeyahay uu ka shaqeeya Berbera.
Boosaaso way ku taalaa. Weli taas ma cadda.
Aan ka gudubno.
Laakiin
hadday dhacdo marka Israel inay timaado goobta oo ay saldhig ka samaysato, awoodda ka celin karta isheeg.
Horta aan dib ugu noqono maanta imaanshihii uu yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel uu yimid Berberi iyo Hargeysa iyo uu yimid. Haddii dowladda Soomaaliya ahaan lahayd dowlad xoog leh, maanu iman kari lahayn, sababto ah waxaa dhici lahaa ilan waxa lasoo maraya waa hawadii, waxa la imaanaya waa dhulkaagii. Haddii aad awood ciidan leedahay ma ay dhacdeen. Laakiin taasi lama dhihi kara oo keliya maanta oo berri waxbaa isbedeli kara. Soomaaliya waxa ay heshiisyo la gashay oo aan weli miro dhalin wadamada Masar, Turkiga, heshiis iskaashi military ay la gashay ilaa haddana muuqato. Haddii laakiin Soomaaliya ay haysan lahayd diyaarado awood u leh in ay rubuc saac ay ku tagaan Hargeysa dusheeda, ma aanay dhici lahayn in uu yimaado wafdi Israa'iila.
Roble, waxaan ka hadlayna waxay tahay- Roble, waxaan ka hadlay waxay tahay waxaa dhacay maanta waxay tahay in Israa'iil ay wasiirka arrimaha dibadda usoo dirtay Somaliland. Labo, waxaa jira warar sheegaya, horena ay u sheegeen Markii ay heshiiska aqoonsiga galeen inay iska kaashan doonaan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha iyo maalgelinta. Tallaabadii kood hadda la qaadane waxay tahay sida hadda la sheegaya in loo socdo dhinaca amniga. Waxaan ognahay goobta ay ku taalla Berbere iyo Somaliland inay tahay goob istiraatiijiya, xaaladaha ka karaya Baabulmandab iyo Badda Casna ay ka tahay meelaha ugu muhiimsan. Ama Soomaaliya, sida aad sheegtay, heshiisyo waxay la gashay gaashaandhigga xaggiisa iyo difaaca ah Turkiya. Waxaa laga ansixiyay baarlamaanka dalka. Dowladda Soomaaliya iyo Turkidu way wada ansixiyaan. Wax tallaaba oo muuqda ilaa hadda ma jiraan. Masaariif si lamida soo lama oran karo. Marka dowladda Soomaaliya dalalka ay heshiiska la gashay waa qowda maqashay, wax nooga qaban hadaladooda.
Xaqiiqdii markii runta la fiiriyo, heshiisyada ee Soomaaliya la gashay wax ka soo miro cadaa, ka soo miro dhalay ma jiraan. Taasina waxay keenaysaa in ay ku dhiiradaan Israa'iil, ay ku dhiirato in ay timaado waqooyiga Soomaaliya, ay tirahdo waxaan ka samaysanaynaa saldhigga ka samaysanayna.
Hadday saas tahay Marka maxaa faa'iidaha heshiiskaas la galay oo kordhinaya? Hadda Turkida oo kale maalin dhaweyd waxay aada dadaal ugu jirtay dhinaca diblomaasiyadda. Waa wax la wada ogyahay inay diblomaasiyadda xagga dagaal u gashay, laakiin tallaabo muuqata ilaa hadda ma jirto, mana jirto. Yani sida muuqata waxaan ognahay inay ku kooban yihiin Turkiya ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo saldhigga ay ku leeyihiin Muqdisho iyo daafaha magaalada Muqdisho. Dad badanna waxay ku tilmaamaan joogitaanka Turkiga iyo heshiiska uu galaba inuu ku ilaashanayo danihiisa ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgelinada uu Soomaaliya ugu talagalay. Marka muxuu macnaha sameynaya heshiiskaas militariga haddii aanu difaaci karin dalka heshiiska lala galay?
Marka hore horta hore heshiiska ay Soomaaliya iyo Turkiya wada galeen dhinacyada maaragtay iskaashiga dhinaca difaaca iyo badda iyo shidaalka ay wada galeen, waxaad moodaa qaarna inay hirgaleen, qaarna inaysan weli loo maaragtay waxba laga qaban. Taasina waxay keenaysaa in wadamo ay ku dhiiradaan. Horta sideedaba wadamada aan sharciyada haysan adduunka, sida Taiwan, sida maxaa la yidhahdaa, Spain qayb ka mida, Barcelona qayb ka mida, Scottishka, wadamay ku dhex yaalaan.
Waaya.
Meesha wadan markaad ku dhex taalid way adag tahay in aad maaragtay inay qolo soo baxdo ay saldhig kaa dul samaysato. Soomaaliya waa hal wadan. Haddii Israa'iil ay timaado, waxa ay ka dhigan tahay dagaal Soomaaliya iyo ciddii timid iyo ciddii waardiyeynaysa iyo ciddii la joogtaba, oo aan ahayn wax maaragtay aan afkeyga ka dhahayo keliya, ay tahay xaqiiqi la yaqaano adduunyadana ka jirta. Dhulkaaga qoladii soo gasho dulmi ku soo gasha waa in maaragtay difaacaad gashaa.
Laakiin Roblow, markaan ka tagna dhinaca militariga Soomaaliya, waxaa tiri dowlad aanan awood military u lahayn inay wax iska difacdo, laakiin dowladda waxaan ognahay inay hawada Soomaaliya ayada ay mas'uul ka tahay sida caalamiyana loo aqoonsaya. Waxaan ognahay dowladda in ay diyaaradaha dalka iyo hawada maraya ayada ay fasax inay ka qaateen. Dowladda Soomaaliya ma hurdaysnayd? Ma waxaan shaqeynay qaybta civil aviationka? Maxay tahay sababta ay ku timid diyaarad ayaga aysan ogolaanshin inay soo gasho? Haddii awood ku soo gashay, waxaa laga sheegaya wararkeeda ay lasla dhex maraya inay dowladda Imaaraadka diyaarad ay leedahay ay ku yimaadeen. Maxaa la gudba marka dowladda awas hay'adii ku shaqada lahaa?
Ilaa ay hadda horta ma hayno diyaaradda uu soo raacay, ma hayno, laakiin inuu yimid waa aragnay. Waxaa dib ka soo bixi doono diyaaradda uu ka yimid, halka uu ka yimid, iyo su'aal waxaa imaanaysa ah Soomaaliya qaybta saadaash, qaybta hawada, in su'aashaas ay ka jawaabaan oo ah diyaaraddii soo qaaday keentay sharciyadii wadadii lala mari lahaa, haddii ay tahay mid sharci haysato oo sharciga laga qaado, hadday tahay diyaarad ku soo xadgudubto Soomaaliya inay tahayna ay dadweynaha loo sheego, dowladda Soomaaliya u sheegto, ay tiraahdo waxaa waddankan ku soo xadgudbay diyaarado Israel ay leedahay. Markaas waxay noqonaysaa wax cad oo kala cad. Laakiin hadda weli mugdiyaa jira oo ah diyaaradu ku yimidna lama yaqaan, qaabka u yimidna lama yaqaan, dowladda Soomaaliyeed ma og tahay taasna lama oga oo weli lagama jawaabin.
Warbaahinada qaar ayaa waxay tilmaamayaan in uu ka mid yahay wafdiga la socda nin ka mid ah dadka, nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kana mid ah shakhsiyaadka aad ay isugu xiran yihiin maalgelintii ganacsigana ka sameeya gobollada waqooyi Soomaaliya. Ka warran arrintaas.
Horta waa ayaan daro in maxaa la yidhahdaa wadamo kale in la soo maro si loo burburiyo midnimada Soomaaliya. Wadanka Imaaraadka sidaan ognahay, wadan horta meesha waxa wada socdo waa Israel iyo Imaaraat. Imaaraadka wadan Ilaahay lacag siiye waaye, laakiin wadan dad ahaan u jira ma aha. Waxaana uu mar walba carqalad ku yahay Degenaanshaha wadamada adduunka oo dhan meel uusan carqalad ku ahayn ma jirto. Sidaa darteed, haddii dowladda Soomaaliya ay u caddahay arrintaas, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan waxay aaminsan yihiin in waddanka Imaaraadka arrintiisa tallaabo laga qaado, oo ah in cilaaqaadkaba loo jaro.
Yaa ka qaadaya?
Waa inay dowladda Soomaaliya qaada. Hadday qaadi weyso, macnaheedu waxay noqonaya in ay dowladda Soomaaliya lug ku leedahayba aqoonsiga.
Su-aal waxaa ah, waxaa hore usoo maray waddankan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Imaaraadkana xiriirka u jaray. Markuu u jarayna si deg dega ayay uga duubteen Soomaaliya. Hadda dowladdan Soomaaliya hadda dhisan, Xasan Sheekh madaxda ka yahay, in muddaa faragelinta Imaaraadka oo la sheegay inay Boosaaso ka samaysteen saldhig, inay ka gudbiyeen ciidamo sida la sheegay, inay ka weeraraan dalka Suudaan oo aan ognahay dal dagaala ka jiran ay tahay, faragelin uu ku hayo Imaaraadka, ilaa hadda tallaabo muuqata dowladda maqan. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya uga aamusanta?
Waa ayaan daro, waana su-aal hortaagan dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, oo ah in ay kala caddeeyaan arrinta Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu ku hayaa Soomaaliya faragelin qaawan oo aanan geedna laysugu soo gaban. Waxaanu burburiyey wadamo badan oo caalamka ka mid a. Annaga Soomaali haddaan nahay, Imaaraadna ma burburi karo.
Maxaa diida hadiiba dowladdii uu goboladii Puntland hadduu gacanta hadda ugu jirto oo garoomadeedii maamul ii kaadi, Puntland garoomadeedii maamulaha, Somalilandna garoomadeedii iyo wuxuu gacanta ku hayay kadib Berbere uu dhex fadhiyaa. Haatanna wuxuu la socdaa uu gadaal ka taagay, sida hadallada qaar ama wararka la isla dhex maraya sheegaya, Israel inuu yahay ninka isaga u ah bridgeka ama buundada xiriirinaysa ayaga iyo maxaan ku rahdaa Somaliland, Imaaraadka, Israel. Haddaba ilaa hadda dowladda Somalia waa daawanay. Maxay tahay farta ku goda dowladda Soomaaliya ay u aamusan tahay? Maxaa qarsoon oo meesha ka maqan oo la garan la'yahay?
Horta arrintaasi waa arrin dadkao dhan wada sugayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa war cadaa laga rabaa ku saabsan arrinta Imaaraadka. Imaaraad iyo annaga isma soo galno. Soomaali haddaan nahay, annaga iyo Imaaraad isma soo galno, sababta oo ah nin raba inuu ku burburiyo lacagaan leeyahay keliya Maraykanka ka lacag badan, maaragtay, ii sheeg, Israel ka lacag badan. Soomaalina way ka diiday inay waxyaaba badan ay ka diiday. Imaaraad inuu maanta Soomaaliya uu faraha la soo galo, uu maarata dhibaato intaas la eg uu abuuro, Boosaaso iyo Kismaayona uu wax allaale wuxuu geey kara ka geeyo, Berbere sidoo kale, Yuhuudi soo horkaco, arrimaha Soomaaliya isku dayo inuu, haddaan hadda wax laga qaban, dowladda Soomaliya aysan hadda wax ka qaban, deg deg wax uga qaban, waxaa dhici doonto arrin hadda dhacday mid kasii foolxun.
Waxaa tiri Kismaayo iyo Boosaaso.
Boosaaso.
Waxaan ognahay xilliga xiriirka uu leeyahay dowladda Xasan intuu jirto oo dhan Imaaraadku waxay lugta kula jireen deegaanada hadda aad tilmaamaysa, marna kama aysan dowladda. Waxay gaadiid ka dejisay Boosaaso, waxay gaadiid ka dejisay Jubbaland.
Su-aashaas waxay ku fiican tahay in la weydiiyo dadka mas-uulka ah dowladda Soomaaliyeed.
Maxaa lagu sifeyn karaa?
Inay mas-uulka waxay ka mid tahay wax dowladda hadda jirta waxyaabaha qaladka ah ee muuqda ee farta la saari kara ay tahay in Imaaraad loogu dulqaato waxa uu ka sameynayo wadanka Soomaaliya. Ma ahayn in dowladda Soomaaliya arrintaas in la eg ay u dulqaadato. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Soomaaliya way noolaane, way jire, weligeed way joogi doontaa inta adduunku jiro. Laakiin dowladda Imaaraadka ee ka yar Jowhar ilaa Xamar ka yar in ay nagu dulmeereysato, ay waxay doonta naga samaysato, waxaa waaye dadnimo xumo Soomaali maanta madaxdeedu ay leeyihiin waay. Soomaaliya waa inay tallaabo cad ka qaadaa Imaaraadka, waa inay safaaradooda waddanka laga xiraa, waa in wax kasta ay lug ku leeyihiin laga saaraa waddanka. Haddii kale sida ay u galeen Yemen, sida ay u galeen Suudan, sida ay u galeen Libya, sida ay u galeen adduunyada meel walba oo ka mid ay u galeen ayay noo galayaan, walow ay hadda lugtu nagula jiraan. Laakiin arrinka aan maarata ku kalsoona waxay tahay, annaga iyo Imaaraad ma nihin dad lasbarbar dhigi kara xataa xagga maaragtay dadnimadan ka hadlaya. Ma ka hadlin, kama hadlaayo, maxaa la yidhahdaa, lacagta kama hadla. Waxaan ka hadlaa Soomaali maanta hadday Soomaali hadday maanta u jeesato inay iska dhiciso Imaaraad, waa iska dhicin kartaa, wax weyn maaha.
Maya, maya.
Laakiin waxaad moodaa, waxaa la yihi qofka markii dhibaato aad ku dhex jirtid, laakiin dad kugu dhex jirin ay dhibaatadii fiirsanayaan, aysan ka hadlin dhibaatadeedii leedahay.
Dadnimada marka ma waxay ku kooban tahay shacabka meel la wadaagay maamulka dowladda?
Waxaa cad
Mucaarid iyo muxaafid.
Hadalkii waa kusoo daray, waa baahanahay, baktiga looma cuno Soomaaliya.
Imaaraad meeshaan wax shaqa oo waddankeenu ku leeyahay ma jirto. Waa cadowga Islaamka, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Africa, waa cadowga adduunka, waa guri shaydaan, guri shaydaan waa Imaaraad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa in tallaabo kasta oo la qaadi karo la qaadaa, sababtoo ah haddii maanta la sii daayo, hadda waxaan maraynaa maaragtay, hadday caddaato in diyaarad ay leeyihiin ay keentay, waxaan sugayna waxaa waaye wax kaloo sugna meesha ma hayno.
Hadda maya, su-aasha taagan waxay tahay diyaaraddii way soo gashay. Haddii diyaarad Israel leedahay ay meesha soo gasho, awood ku soo gashay, waa hadal. Ilaa hadda lawar lagama haayo qaybtii saadaasha hawada Soomaaliya, mana aysan ka hadlin diyaaradda noocay tahay.
Waa sugaynaa inay ka hadlaan.
Hadday dhacdo marka in diyaaradda Imaaraadka ay tallaabo ka qaadi waayeen, maxay noqon arkaas?
Waxaa 2 maalmood ka hor website-kooda maaragtay immigrationkooda waxay soo saarteen in Somaliland ay waddan tahay. Dowladda Soomaaliyeedna maaragtay arrinkaas wax muuqda kama aadan qaadin. Ma waxaan sugaynaa inuu Imaaraadna qabsado?
Haddii shalay ay soo saarto tana diyaaradooda inay timaado, maxaa ka hor istaagi kara? Ilan dal maahay tiri Soomaaliya, Somaliland waa dale.
Waa nin aqoonsaday Somaliland. Marka cidda ruksada siisa, marka midaa jirta, haddii diyaarad ay leedahay Imaaraadka ay hawada Soomaaliya soo gasho oo laysin ay haysato, way imaan kartaa. Laakiin wixii ka dambeeya maanta, saacaddan wixii ka dambeeya, diyaaraddii nooci soo qaaday iyo waddankaas
Kula tahay inay ayadoo ruqsad la-aan ay soo gashay diyaaradda Somaliland? Civil aviation waxaan ognahay sida ay sheegaan ayaga looga qaatay fasax.
Waxaa dhici Waxaa dhici karta. Maya, waxaa dhici kartaan ku yidhi diyaaraddii Imaaraadka inay ka soo duushay, ay ninkan hore u soo qaaday oo aan la sheegin ay keentay, haddana celinayso. Waa fahamtay? Ruqsadda waxay ku heli karaan oo keliya diyaaraddii ruqsadda haysatay.
Diyaaradda Imaaraadka ayay tahay diyaarad Israa'iil leedahay, maxaa tallaabada la gudba dowladda, maxay isqaadi kartaa?
Taas waxaa waaya dowladda Soomaaliya u taallaa. Ama aan orod ku tagno meesha, ama aan qoryo tuurtuurno, ama aan qaylino, ama aan waxaan doonno sameyno, waa inaan tallaabo qaadnaa. Tallaabadii ay Soomaali weyn qaaday markii Trump uu Soomaali aflagaadeeyey mid ka daran waa in la qaadaa. Af hadday noqoto, qoraal hadday noqoto, si kasta ay noqoto, ilaa ay ka tagta gacan. Soomaaliya waa inay u diyaar garowdaa in Israel meel kasto ay Soomaaliya ka soo gasho in lala dagaalamo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay? Sida hadda muuqato dowladihii saaxiibka dowladihii saaxiibka la Soomaaliya sida Masaarida, Turkida, Qatar, ilaa hadda imaanshaha warkabaysa soo saaray u yimid.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay
Maxaa malaynaya inay dhici doonaan? Maxaa laga sugayaa? Hadday soo hadli waayeen, maxaa lagu sifeyn karaa?
Horta marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynaa ilaa ay saacadaha soo socda, waxaan ka sugaynaa warar cadcadaan ka sugaynaa.
Way soo saartay dowladda iyadoo dhaleecaynaysa.
Dhaleecayn waxba ma tarto. Waxba dhaleecayn ma tarto. Waa xasuusataa oo malin Cabdullaahi waana joogtay, dowladda Ruushka markii waddankan laga saarayay Cuba waxaa loo qabtay 24 saac.
84 saac.
84 saac, 48 saac loo qabtay. Waa ogeyd, waa dowladdii Ruushka oo ahayd dowlad labada dowladood adduunku, labada dowladood ee adduunku waaweyn ahayd. Soomaaliya way saartay. Marka quraansho oo Imaaraad ah saaristooda wax dhibaato ay keeni karta male, laakiin waxaan sugaynaa dowladdeenna iyo madaxdeenna sugaynaa. Hadday tallaabadaas qaadi waayaan, macnaheedu waxaa waaye arrinta ka socoto waqooyiga Soomaaliya ee Israel ay faraha kula jirto inay dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddeeda, wax meeshaas ka dhacayo mas-uuliyaddeeda wax ka qaadi doonto.
Waxaa lagu xantaa madaxda Soomaalida guud ahaan, hadday noqon lahayd mucaarad iyo muxaafid, inay yihiin kuwa xiriir toosa leh Imaaraadka. Taasi ma keeni karto in waxaan la ogeyn oo bulshada aysan ka warqabin ay ku hoos qasiyin?
Horta waa cajiib. Qofku markuu baahan yahay maaragtay, cid kastaa wada karta hadduusan caqli badan lahayn. Baahi jirin ayaa ku abuuran siyaasiyiinteena Soomaalida. Ilaahay hadduu iimaanka kaa qaado, hadde iimaanka lagaa qaadaya, wax ku deeqayana male. Cid alaale ciddii ku wada kartana ku wadanayso. Madaxda Soomaalida ee ka daba cararaya Imaaraadka, aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka adduunka ugu xun, qofka ugu xun. Baahimaa kuu geysay laba qofoodaa tiin. Haddii xiriir iyo maaragta laleeyahay, laba wadan ay xiriir leeyihiin, waa la yaqaanaa. Laakiin nin cararayo, tegaayo oo maaragtay si gaara ula shiraayo oo ayaga waxay doonaan ka sameynayo, kuwa mucaaradka sheeganaya naftirkooda ayaa Imaaraadka dabada ku wato. Dowladda Soomaaliyeed hadda joogtana waxaa laga rabaa ayaduna Imaaraadka ayadaa ku hayso wadanka, waxaa la rabaa in ay waktiga noogu dhow noogu dhawaaqdo in la kala tegey.
Waa mahadsantaha.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ah aan ku falanqeynaynay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku yimid magaalada Hargeysa iyo xaaladaha ka dhalan kara iyo sida ay waxyihiin. Barnaamijka oo igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Roob Lolyer oo kamid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, rugcadaa wax badana falanqeeya ka ah siyaasadda. Intaan kulanti dambe yeelan doona, waxaan kaga tegaynaa nabadiino, amaanaale iyo amaana rasuul.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.